Caluux Cabdi Mahadalle ayaa ka warbixiyey iskahorimaad ka dhacay saldhigga booliska magaalada Beledweyne.
Waa la soo weeraray saldhigga. Niman burcad ah oo wata dhar shibila oo waxay ka tirsan yihiin iyo meelay ka yimideen aanan aqoonin ayaa si kidisa u soo weeraray albaabkii weynaay oo qaarkood gudaha soo galeen. Waxaadna arkaysaa markaas ayadaa inan sir jaraa'id hadda markaan haye ay tahay. Waxaad aragtaa in waxaasu ka dhaceen oo kaamirihii aniga aan ku hadlaayo oo igu duubnay oo weriyahu gacanta ku haya waxa ku dhacaya waa kuwaas. Intaas aad markhaati ku filan. Arrintaas ayadaa ma raba anigu inaan hordhac ka sameeyo. Kiiskaas oo dhammaystiran sharcigaan horgey doonaa haddii Ilaahay idmo. Waana lala xisaabtami doonaa cidda falkaas gudisay iyo ciddii soo abaabushay baa lala xisaabtami doonaa haddii Ilahay subxana wa taala. Nimankii soo weeraray meesha ilaa saacaddan aniga waxay yihiin iyo meesha ka yimideen iyo sababtay lahaayeen ma aqaano. Adinkaba waad ogtiin inaan noqon, waa isla taagnay. Ciidanka booliiskaa ka hortegey, nin baa ayaga ka mid ahaa xabadu ku dhacdoo dhaawacmay, kuwii kalena waa firxadeen. Isagiina si dhaqsaahan baawur ugu keennay, isbitaalkaana geynoo lagu dabiibaya.
Sidoo kale wuxuu ka hadlay gaadiid la'aanta haysata ciidamada booliska magaalada Beledweyne, waxaana uu baaq u diray maamulka gobolka Hiiraan.
Maamulka gobolka Hiiraan, sida uu ballan qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya si nabadgelyada degmadan wax looga qabto, gaadiid la'aanta haysato isagoo amarka ka bixiyey degmadan, waxaan codsanaynaa in la dedejiyo. Marka jaanis ma haysano, waxaa jira markii loo fiiriyo jaanis ma haysano. Sidaad ka warqabtiin, gaadiidkii halkan ka howlgalaya dhammaan waa wada fadhiyaa, candhadow dhulka ku hayaa, qaar matooradaa ka qarriban, dhammaantood cillada kala duwanaa haysta. Gaadiidkii ugu xayiga roonaa oo booliiska loo yaqiin oo lagu shaqayn jiray waa naga fadhiyaa. Waxaan si xushmad leh mar labaad uga codsanaynaa, siduu ballan qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan, in muddo 72 saacadood hadday suurtagal tahay, annagoo ka turjumayna khatarta abni ee magaalada ka jirta, in gaadiidka booliiska ee guddoomiyuhu in la kiciyo oo amarka buuxa ku bixiya, la dardargeliyo, la kiciyo, loo huro maal, loo huro farsamana laga qabto, si boliisku u guto ama ciidamada amniga ay ka qayb qaadashada ay boliisku kaalinta ku leeyihiin amniga in wax laga qabtay u gutaan. Gaadiid la'aan wax la qaban karaa ma jiro. Dembiluhu wuxuu u baahan yahay wax lagu beegsado. Ciidanku waxay batuuliya ku galaan ay u baahan yihiin. Howlgas kastoo la qaadanayo gaadiid la'aan ma fuli karo. Hadda bataaj intan qaadanno oon suuqa ka soo qabannana dembile kuma soo qaban karno. Waxaan codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badanoo ballantii guddoomiyaha gobolka uu qaaday, waxaan mar labaad asoo sharfan ka codsanaynaa oo asagu gartay, waxaan ka codsanaynaa indhaha meelaha ku sii jeedo oo dhan inuu u soo jeediyo in amnigu shaqeeyo, gaadiidka booliiskana la sameeyo. Aad umahadsantihi.
Sheekh Cabdulla Cusmaan, telefishinka Ariel, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.